Waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr dayran iyo xijaabana. Waxaa ta daliilu ah danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha, daacadiyo wadaninimo, dalkayow dalkayowgu heeganaa.
Waxaan maanta halkan ku duubaynaa barnaamijka la yidhaahdo Saaxiibka Dadweynaha, kaasoo ay bulshada reer Somaliland waxyaaba badan kaga faa'iidaysan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo oo hore uga qarsoonaa. Aniguna waxaan barnaamijka ku darsanayaa bahdaa kuu shaqaysa iyo dad yo waxaan ahay bilays biicaad iibsanaysa iyo maalkaagaa bannaanka waran, ninkaa baangaha sitiyo tuuggii kaa boobilaa dirayska badbaadiyee, bartaad joogtaba adiga nacabka kaaga beeganiyo inaan ahay baylaha tire. Bulshooy, bulshooy, adiguna ogow.
Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha ee ciidanka biliiska, kaasi oo aanu ugu talagalnay in toddobaadkiiba hal mar aa ka daawan doontaan halkan. Barnaamijkan oo ah barnaamij aanu doonayno in aanu ku wanaajinno islamarkaana aanu ku xaqiijinno xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya bulshada iyo ciidanka booliiska, waxqabad muuqda, cadaalad, daacadnimo iyo hufnaan, si ay dadweynaha shacabka, qofka dhibanaha ah, qofka eedaysanaha, mid walba xuquuqda uu leeyahay uu uga helo ciidanka booliiska. Waana barnaamij aanu doonayno in aanu bulshada ku tusno qalbi furnaanta, daacadnimada, hufnaanta iyo shaqada ay diyaarka u yihiin ciidanka booliisku, taasi oo aanu ku wadaajinayno xidhiidhka u dhexeeya ciidanka booliiska iyo bulshada.
Muddadii gaabnayd ee uu xilka hayay taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Aadan Saqadhi, wuxuu dardargeliyey shaqada ciidanka booliiska, hadday noqon lahayd ka hortagii dembiyada, hadday noqon lahayd ka dabatagii dembiyada si loo soo qaban lahaa. Awaamiirtaa uu bixiyey wuxuu ku soo saaray wareegtooyin kuwaasoo ku saabsanaa in la dabargooyo mukhaadaraadka sida khamriga, xashiishadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa barnaamijkeennii Saaxiibka Dadweynaha. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka biliiska uu soo saaray wareegtooyin fara badan, islamarkaana uu bixiyey awaamiir nuxurkoodu uu ahaa in si adag loola dagaalamo mukhaadaraadka, gaar ahaan khamriga iyo xashiishadda, kuwaasi oo la marsiin doono cid kasta oo lagu helo raadadkaasi mukhaadaraadka ciqaab adag oo aanay ka soo waaqsan karin. Iminkiyo haatan waxaynu marti u nahay qaybta booliiska galbeedka Hargeysa oo maanta halkan ku soo bandhigaysa khamrigii, xashiishadii, faashashkii iyo waxqabadkoodii muddadii 2da bilood ee u dambaysay ay qabteen. Daawasho wacan.
Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa waxqabadkii qaybta biliiska galbeedka Hargeysa, iyadoo awalba ay waajibaadkeeda wakhtiyadii horeba u gudanaysay si hufan oo wanaagsan. Waxay iyadoo qaadanaysa tilmaamaha iyo awaamiirta taliska taliyaha guud ay dardargelisay la dagaalanka mukhaadaraadka, rabshadaha ciyaalka iska hor yimaada iyo waxyaalaha dembiyada had iyo goraale sababa. Qaybtu iyadoo runtii fulinaysa arrimahaas waxay soo qabatay muddooyinkaa 85 faash oo ah kuwanina horyaal oo isugu jira faashashka waaweyn, midiyaha, kuwaasoo ay ubadkeennu ay had iyo gooraale iyaguna wax isku yeeleynayeen, bulshadana ay ku dhacayeen oo ku boobayeen. 85-kaa faash iyo 45 midiyood waxaa lagu soo qabtay 450 inan oo intoodii badnayd ay jeelasha ku jiraan, waxna ay yihiin xukun sugayaal. Sidoo kale waxa ay biliiska qaybtu ay dardargelisay la dagaalanka mukhaadaraadka sida xashiishadda, khamriga iyo waxyaalaha la midka. Qaybtu iyadoo runtii habeen iyo maalin arrintaa kala dagaalamaysa bulshada mujtamaceenna in lagu waxyeeleeyo, waxay ku guulaysatay inay soo qabato xashiishadan ina hortaal. Xashiishadan aad arkaysaan oo ah 95, 85 xidhmo oo ugu yaraan nus kiilaa, qiyaastii ilaa kiilo dhodhowey waad arkaysaan. Waxaa lagu soo guray oo lagu soo mooriyey jawaanada baradhada ee ka yimaada Etoobiya, jawaano basashaa lagu soo mooriyey. Waxaa weeye dhexdeeda ayaa laga soo saaray. 1dii 1diiyo barhkii habeennimo ayaa saldhigga Koodbuur oo wato taliyaha saldhigu ay ugu dhaceen guri ay ka heleen xog ku heleen in xayshadaa lagu hayo oo ku yaalla xaafad ka mid ah xaafadaha caasimadda Hargeysa. Runtii ciidanka biliisku habeen iyo maalin wuxuu la dagaalamayaa waxyaalaha bulshadeenna iyo mujtamaceenna waxyeelaynaya. Aad arkaysaan intaasoo caasimadda lagu sii daayaa. Waxaa weeye waa goob keliya laga helay, waxaa laga yaaba in goobo kalena qaar kale loo wareejiyey. Waxaa lagu soo qabtay saddex eedaysane oo laba hablood oo walaala ah iyo nin la joogay. Waxaa inta muddooyinka ayana gacanta lagu dhigay 802 litir oo u kala qaybsan sidan: 30 jirikaan oo kuwa soddonqaadka ah, 43 dhalo oo kuwa 0.5 litriska ah, 19 nooca yaryar ee 250-ka garaama. Tirada guud ee khamrigaasina waxa weye muddadaa yar ee kooban waa 900 oo litir. Waxaa weeye dhammaan waxaasoo dhan wixii eedaysanayaashii lagu soo qabtay waxay isugu jiraan kuwo la xukumay iyo kuwale xukunkoodu socdo. Runtii waxaan aad iyo aada ugu bogaadinaya, u hambalyeynayaa, anigoo maaragtay soo gaadhsiinaya hambalyada taliyaha ciidanka, dhammaan ciidanka qaybta, gaar ahaan saldhigga Ibraahim Koodbuur oo muddooyinkan dambe isagu aada u dardargeliyey la dagaalanka khamriga iyo xashiishadda. Guud ahaan soonaha qaybtu habeen iyo maalin hadda waajibaadkeega koowaad waxaa weeye inaanu bulshada kala dagaalanno aafada ugu daran ee ah xashiishadda iyo khamriga oo ay baryahan dambe si xoog leh ugu soo qulqulayey magaalada iyo dalkeennaba.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaydun hore u soo daawateen waxqabadkii muuqday ay soo bandhigeen qaybta booliiska galbeedka Hargeysa, taasi oo ka koobnayd khamrigii, xashiishadii iyo maandooriyihii faraha badnaa ee ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan muddadii 2da bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Haatan waxaynu ku sugannahay qaybta booliiska ee beriga Hargeysa, kuwaasi oo halkan inoogu soo bandhigi doona waxyaabo aad u tiro badan oo run ahaantii markay bulshadu aragto ay aad iyo aad ula yaabi doonto. Waxaa ka kooban khamrigii, xashiishadii, warafyadii laysla dhacayey iyo mindiyihii ay isticmaalayeen dhallinyarada ku dagaalanta kooxaha xilliyada habeenkii xaafadaha magaalada.
Anigoo ah taliyaha qaybta bariga ee Hargeysa, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa saaka alaab kala duwan oo ah exhibitka ay soo qabatay qaybta barigu, hadday daroogo tahay iyo hadday hub tahay, waxyaabaha bini aadamka wax u geysta sidaad hortiina ku aragtaan, ama maskaxdooda u geysta, amba jidhkooda u geysta, amba hantidooda lagu dhaco, ayaanu halkan ku soo bandhigaynaa si aanu dadweynaha ula wadaagno shaqada aanu u hayno ee boliisku hadhiyo habeen uu u taagan yahay, oo ah runtii badbaadada nafta muwaadinka Somalilanderka. Halkaa waxaad ku aragtaan maandooriye kala duwan oo ka kooban xashiishad, iyada oo kiilooyina iyo iyadoo rubuc rubuc iyo wiqyada ah, oo taan gacanta ku hayo oo kale ah, oo da'yarteennii laga iibinayo oo lacag jaban 40,000, 50,000 laga siinayo, oo maskaxdiisu ay gubanayso markuu isticmaalo. Khamrigii baad aragtaan oo noocyo kala duwan ah. Waxaad aragtaan, maxaan ku dhahdaa, isbiirtadii oo iyana maandooriye loo isticmaalayo. Waxaad idiin muuqda lacagtii xashiishadda lagu iibinayey oo bir iyo Somalilandba ah. Waxaase guryaheenna yaalliin oo lagu iibinaya. Waxaad kaloo arkaysaan hubkan aan gacanta ku hayo ee hortiinana yaalla ee kala duwan. Waxaa in ummaddu isla dhacdo oo dadka hantidooda lagu furto oo naftooda lagu waxyeeleeyo ayaa loo tuntay oo loo sitay oo booliisku ka howlgaleen oo ku soo qabteen. Gaadiidkay saaraayeen hubkani, dadkaa sitay oo isticmaalayey, guruubo iska horjeedo weeraraa sitay, Waad aragtaan intuu baaxad la egyahay hubkaasi, dhibta uu geysan karo haddii shacabka lagu sii dhex daayo. Waxaan markaa intaa ku darayaa, boliisku shaqada uu idin hayaa wataa ayaan leenahay dadweynaha. Runtii idinkana waxaa laydinka rabaa oon dadweynaha usoo jeedinayaa inaad ku kaalmaysaan. Waad aragtaan waxaas hortiina yaalla, inaad boliiska ku kaalmaysaan ka howlgelidda iyo soo qabashada iyo usoo xog waranka. Maxaa yeelay dadkani godad kuma jiraan, cirkana kama soo dhacaan. Waxa ay dadkaasi hubka la joogaan oo maandooriyaha ku rogaan oo ka ganacsadaan oo ku dhex nool yihiin waa bulshadeenna. Marka haddii bulshadu la dagaalamayso oo boliiska usoo xog warramayso oo aynu xidhiidh joogtaa leenahay, waynu iska qabanaynaa cadowgaa inagu soo duulay ee gudaheenna waxaa ka samaynaya, waxaa ku iibinaya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeennii Saaxiibka Dadweynaha. Waa fariinta taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ta u qaalisan toddobaadkan barnaamijkeenna. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo daawanay oo aynu si fiican u fahamnay oo aynu garannay oo aynu dhinac walba ka aragnay waxyaabaha maaragtay shaqooyinka muhiimka ah ka midka ah oo ciidanka booliisku had iyo jeer maaragtay shaqooyinka muhiimku qabto ayaynu daawanay oo aynu fahamnay. Waxaan odhan karaa arrintaasu inaha ugu yaryar weeye, waxyaabo kaloo aada u waaweyn buu boolisku qabtaa, taasaynu fahamnay. Booliskuna wuxuu fahamsan yahay haddaanu dadweynuhu la shaqaynayn oonu garab taagnayn inaanay guushan weyn ee ay gaadheen inaanay gaadheen oo shaqada aanay qabteen. Boolisku wuxuu fahamsan yahay xubnihiisa saraakiisha ah iyo kuwa sarkaal xigeenka ah iyo kuwa askarta ah, rag iyo dumarba, waxay fahamsan yihiin runtii waxyaabo dadweynuhu xaq ugu leeyahay. Muddooyinkan dambena aada iyo aad baa loo update gareeyey oo loogu dhiirigeliyey inay hawshaa qabtaan, iyagoo marka horeba shaqadooda ay tahay. Maxaa dadweynuhu waa laba. Booliisku waxaynu nidhi barnaamijkan sidee aynu daawanay raggii saraakiisha idiin soo sheegeen, waxaa la yidhahdaa Saaxiibka Dadweynaha. Muxuu dadweynuhu haddaba xaq ugu leeyahay booliska? Dadweynuhu waa laba: waa nin dhibana ah oo booliska maaragtay dhibane u ah. Xataa qofka caadiga ee nabadgelyada ku nool fear baa bini aadmiga, human beingka fear baa, fear waxa la idhaha baqa ku abuuran mar walba xagga cadaaladda, xagga booliska ayaa dareenkaasaa jira. Marka qofku markuu dhibanaha yahay xaq buu leeyahy, markuu eedeysanaha yahay iyo markuu dembiile yahayba marmar baa boolisku rag xukuman hayaaye, markaana xaq buu leeyahy. Dhibanaha markuu leeyahay wuxuu xaq u leeyahay kow, marka koobaad horta lasoo qabanayo, mar dhibanaha wuxuu xaq u leeyahay marka koobaad horta uu yimaado booliska u yimaado in lasoo dhaweeyo si akhlaaqi ku jirto oo weji furani ku jirto in loo soo dhaweeyo. Laba, in baahidiisa laga jawaabo oo markiiba deg deg loo raaco oo immediately la raaco oo hawshiisii la daboolo, taasuna waa ta labaad. Saddex, waxa weeyaan in kiiskiisii si cadaalada loo baadho oo qofka cadaalad la tuso oo kiiskaas si cadaalada loogu baadho. Ta saddexaadna wataa. Dhibanuhu intaasuu xaq u leeyahay. Ninka eedaysanuhu wuxuu xaq u leeyahay kow, haddii waaran loo soo jaray in maaragtay loo akriyo oo waaranka la kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaasaa lagu haystaa, waa kow. In meel nadiifa lagu xidho oo xorriyadda lagaga qaado, qofkaasu nadiif ahaan u nasto oo goob nadiifa ku noolaado oo xorriyadda laga qaado goob nadiifa, kaasuna waa ka labaad. Saddex, in ehelkiisa la tuso oo hadduu cunto u sidiyo, hadduu si kaleba wareysaniyo ehelkiisa la tuso, waa saddex. Afar, hadduu bukoodo qofka in dhakhtar la geeyo ama dhakhtar loo keeno. Shan, in muddo dhaafka laga ilaaliyo. Lix, in intuu meeshaa ku jiro la wacyigeliyo Oo maaragtay diiniyana loo wacyigeliyo, maaragtay akhlaaqiyana loo dhiso, oo maaragtay la dhiso oo qofka la wacyigeliyo. Waxyaalahana qofka dhibanaha ama dembiga lagu hela xaq ayaa maaragtay ayaa isna xaq u leh. Taasuna waxa tacaynkaasa. Ta kale waxa weeyaan qodob, waxaan fariin u dirayaa dadweynaha, qodobna waxaan fariin u dirayaa nimankan maaragtay baangayaasha sameeya iyo nimanka cidda mukhaadaraadka keenta. Dadweynaha fariintaan u diraya waxa weeye, dadweynaha waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee isu kaaya garab taagaan booliska. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida ay kalsoonida weyn noo siiyeen ee ay noogu soo duceeyaan ee ay jecel yihiin inaanu wanaagsanaano ama inaanu wax wanaagsan qabanno ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan se xusuusinayaa booliska dadweynuhu ma wada aha dadka qaar baa kusoo dhiirada oo booliska dhib gaadhsiiya oo dakhdakra. Tusaale ahaan dhacdaa imika 2 bilood ka hor ka dhacday Wajaale, dadkii meesha Wajaale wuu mudaharaaday, 30 inanoo boolisaa joogay, 30-kaa inan 11 baa la dakra oo rag ilaa imika jajaban yihin. Waa dhib booliska soo gaadha. Waxaan u soo jeedinayaa dadka yaree farakutiriska dadka ku dhex jira ee arrimahaa sameeya ha ka waantoobaan. Booliska xaq waxaa loogu leeyey inaanu dadka caayin. Booliska waxaa xaq loogu leeyahay inaanu dadka gacan u qaadin. Booliska waxaa xaq loogu leeyahay dadka inaanu xabad ku ridin. Laakiin booliskuna wuxuu xaq u leeyahay dadku inay ixtiraamaan, ka dheeraadaan, sharcigu inay ugu yimaadaan, ay sharfaan ninkaa u soo jeeda ee waxa aa soo daawateen ka howlgalay ee qabtay ee habeen iyo maalinba u taagan ee saaxiibka dadweynaha waxaa ku dhex jira ee dadka yare cadowga inagu qabanaye kuwaasu ka mid yihiin waxaa laga ururiyey. Waxaa la doonaya inaynu ixtiraamno oo aynu ilaalino. Taas waa fariinta dadweynaha iyo mahadnaqa dadweynaha. Fariinta kaleen diraya waxa weeyaan, baangayaashaa nimanka sameeya ma dhacayso inta waxaa la sameeyo in dadka dadka ku baadhanaya ama dadka dadka ku dilaya ama dadka kooxaha iyagu isku dilaya in laga iibiyo, ma dhacayso, mana yeelayno arrintaa. Tallaabooyin baanu ka qaadi, lama suurto gelayso. Waxyaalaha aan laga maarmayne bin aadmigu ku faa'iidaysanayana sida loo samaynayo cidda laga iibinayo wax gaaray noqon doonta. Laakiin in qof walba laga iibiyo oo kooxa isu qaataan oo waxaa imika aan ururinay intan waa tusaale, sidii madaxdii hore sheegtay, laba station oo qura wey, laba saldhig oo qura. Waxyaalaha xaraysan haddaa aragtaan ee ama daraaga ah ama waxan midyaha ama wax kalaa, aad buu runtii dadku u murugoonaya ama dadku aad buu uga xumaanaya. Waxaa kaloonu samayn doonaa insha Allahu wakti dhow xafiis lala xafiiska cabashooyinka oo ay la soo xidhiiri doonaan dadweynuhu oo ay iskaga sii xidhmi doonaan booliska, si ay ugu soo dhawaatay isku xidhnaanta booliska iyo dadweynuhu. Waxaa kaloonu samayn doonaa oo halkay xafiiska dadweynuhu iskaga xidhmayaan kowka ah gobollada waaweyn, gobol walba saldhigga dhexe ayaanu ku hor dhejin doonaa sanduuq weyn oo adag oo bira oo dusha ka daloola. Cabashooyinka ay qabaan dadweynuhu iyo wixii talooyina halkaasay ku guri, xafiiskaasaa dabeedna kasoo guran doona, kaasaa akhriyi. Taasuna waa qorshe iminka cusubaanu insha Allah samayn doono, si aanu ujeedadeeduna ay tahay inaanu dadweynaha isku sii xidhanno, oo maadaama boolisku adeegayaasha uu yahay dadka maarata halkii meel dhow aanu iskaga sii xidhan inaanu samayno. Taana waanu samayn doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay kalsooni wanaagsan, isku duubni wanaagsan, sharaf baanu idiin haynaa, annaguna waa dadaalaynaa, idinkuna waa maaragtay waa na garab taagan tihiin. Wada shaqayn wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.